Waxaanu ku leenahay madaxweyne, halka lagaa ganaaxayo ee Ilaahay kaa haystaa waxa weeye dib u dhacaa iyo cadaalad darrada deegaanka Isxaaq Carro ku timi. Markaanu intaasoo dhan kaaga samirray, markaanu xukuumaddaad naga qadaysa kaaga samirray, inaan wasiirka gaashaandhigu awaamirtii loo baahnaa bixin iyo inaan taliyaha ciidanku ciidankiisii howlgelin, ayaa ninkaa generaalka Israa'iil isu casilay, naftiisana u gooyey.
Xildhibaan Axmed Nuur Guruuje oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo halkan warfidiyeenka kula hadlay, waxa uu ka hadlay khilaafka ka dhex taagan komishinka doorashooyinka Somaliland, waxaanu madaxweynaha Somaliland ugu baaqay in haddii la dhameeyo arrimihii khilaafka ee ka taagnaa dalka, in xubinta komishinka doorashooyinka Somalilandna hawsheeda si degdega loo dhammaystiro. Geesta kale, xildhibaanka ayaa waxa uu ka hadlay dagaalkii ka dhacay dhowaan gobolka Sool, waxaanu xukuumadda Somaliland ku dhaliilay inaan ilaa haatan ay soo saarin tallaabo cad oo arrinkaasi ku saabsan.
Khilaafkan ka taagan komishanka doorashooyinka qaranka iyo xubinta ka tirsan komishanka ee loo saaray guddida waxa weeyaan, sidaynu la wada soconno, waddanku wuxuu ku soo jiray muddo 2 sannadood ah khilaaf siyaasi ah oo ku saabsanaa doorashooyinku siday u dhacayaan iyo siday u kala horreeyaan. Khilaafkaa waxaa ku qaybsamay axsaabta qaranka, waxaa ku qaybsamay golayaasha qaranka, waxaa ku qaybsamay qabaa'ilka, waxaa ka dhalatay muran badan, waxaa ka dhashay buuq badan, waxaa ka dhashay dood badan, waxay gaadhay heer dee nabadgelyadii qarankuba khatar gashay oo gacanka hadal iyo dhimashaba way ka timi. Hase ahaatee arrimahaasoo dhan waa laga heshiiyey, waanay dhammaadeen. Haddii ay golayaasha tahay oo golaha wakiiladu u dambeeyo si aqlabiyada xeerkii lagu heshiiyey uu ansixiyey, hadday tahay xisbiyada iyo hadday tahay madaxweynaha ogolaadaba, arrintaas way dhamaatay. Khilaafka komishanka ka dhacay ma ahayn mid gooni ah ama si shaksiya uga taagan komishanka iyo arrimahaasunbuu la xidhiidhsanaa. Waxaanu ka mid ahaa qaybsanaanta qaranka oo uu qayb ka ahaa. Hase ahaatee kol haddii qarankiiba heshiiyey, arrimihii la isku hayeyna laga gudbay, waxay ahayd in komishankuna dee qaranka la jaan qaado oo maadaama mawduucyadii la isku hayayba imika ay dhammaadeen, dee shaqooyinka u yaalla iyo diyaargarowgooda oo ay galaan. Haddii iyagu intaa garan waayona, waxay ahayd madaxweynaha oo ah odayga guud ee qaranku inaanu arrintaa guddi baadhiseed iyo guddi kale toona u saarine, inamada uu isugu yeedho, gacanta uu isu saaro, arrintaa ka hodeeyo, iyagana yidhahda hawshiina qabsada. Maxaa wacay? Dee waxa la isku hayeyba waxay ahaayeen doorashooyinka sidee baa jadwalkooda loo mudaynaya. Arrintana way dhammaatay, wax horo kale oo meeshaa ku jira ma jirin, arrinkana inaynu la dhammaadaaba ahayd. Hase ahaatee markaanu arrintaa hubsannay, markaanu u fiirsannay, markaanu deg dega iska ilaalinay, markaanu nidhi ber maantay dhammaan, markaanu lahayn saa dambay dhammaan, markaanu lahayn balukaadiya, waxaa noo muuqatay in weli xukuumaddii iyo madaxweynuhu ku sii socdaan arrintii xubintaa komishanka ku saabsanayd inaan weli la dhammaynin oo weli guddidii baadhistu hawsheedii wadato. Waxaanu isweydiinaynaa la yaabanahay, maxay arrintani ula dhammaan laadahay qadiyaddan ay ka tirsanayd ee dhammaatay ee halkan ee gooniya ku jira? Madaxweynaha waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, waxaan u malaynayaa guddida maanta lagaa sugayo waad garanaysaa, anna waan garanaya, ummadduna way garanaysaa. Lagaama sugayn guddi inan yaroo komishaneera baadha, lagaama sugayn guddi commission dhex gasha. Waxa lagaa sugayey guddi madax bannaan oo golayaasha qaranka iyo dadka khubarada ee waddanka ka mid ah oo baadha wixii waddanka ku dhacay, adduunyada baabaday iyo xuduudka lumay iyo ciidanka dhintay iyo dhulka la qabsaday. Guddidii baadhi lahayd baa lagaa sugay. Adduunyada tanoo kale way ka dhacdaa, waddaana la maraa. 1967 waddanka Masar waxaa ku dhacday guuldarro, madaxweynihii waddanka wuu iscasilay, Jamaal Cabdi Naasir. Wasiirkii gaashaandhigga Cabdifataax Caamir lo odhan jirayna, Cabdixakiin Caamir lo odhan jirayna, dhafoorkuu iska toogtay, waanu dhintay, xilkiina sidii buu kaga tegey. 1973dii dagaalkii Masar iyo Syria oo isku dhinaca iyo Israa'iil dhex maray, markii uu dhammaaday, iyadoo Israa'iil dhulkii ay hore u haysatay mid ka badan qabsatay oo Qaahiro u jirta 60 mayl oo keliya, Dimashaqna u jirta 25 mayl, waxaa la saaray wax loo yaqaano Independent Commission Inquiry, oo ah khubaro madax bannaan oo sidii wax u dhaceen baadha. Baadhitaankii waxay ka soo saartay initial report golaha baarlamaanka ee Israa'iil iyo meelaha kale ee qusaysaba loo gudbiyey. Arrintaas waxay keentay in ra-iisul wasaarihii Israa'iil Golda Meir ay iscasishay, wasiirkii gaashaandhigga ee ahaa Genaraal Moshe Dayanna wuu iscasilay, abbaanduulihii guud ee ciidamada Israa'iil David Elazar ninkii la odhan jiray wuu iscasilay oo 50 jiri, 2 sano dabadoodna isagaa isdilay. Pressure-ka intaa leegay dowladdii dhammayd ee Israa'iil u dhacdayna wuxuu ahaa, sideebaa u ogaan weydeen goor hore duulaanka Israa'iil lagu soo qaaday? Waxaa kale oo lagu qabsaday inaan wasiirka gaashaandhigu awaamirtii loo baahnaa bixin iyo inaan taliyaha ciidanku ciidankiisii howlgelin ayaa ninkaa generaalka Israa'iil isu casilay, naftiisana u gooyey. Maanta 2023 baynu joognaa, 50 sano kadib reports-kii berigaa Israa'iil laga diyaariyey sirta ahaa o dhan baa lasoo bandhigo, dunida o dhan laga akhrisan karaa. Innaguna adduunyadaynu la mid nahay. Maanta waxay ahayd inaad saarto commission madax bannaan oo wixii qarankan ku dhacay baadha. Waxay ahayd inaad ciidamadii tagto. Waxay ahayd inaad ummaddu waxay isweydiinayaan ka jawaabto. May ahayn inaad guddi u saarto khilaaf dhammaaday inan yaroo qayb ka ahaa. Arrintaasi annaga waxay noogu muuqataa arrin dee laamaaragoo lama fadhiyaa. Waxaanu ku leenahay, madaxweyne, arrimuhu siday mudnaanta u kala leeyihiin u kala sii. Inankan yaree komishaneerkaana faraha ka qaad, guddidan aad saartayna jooji, guddi qaran oo arrintii waddankan ku dhacday baadhana samee, komishankana u sheeg inay waajibkooda qabsadaan iyagoo isku duuban, khilaafkii ummaddani ka baxdayna dib ha ugu celini. Intaa kadib, mudane madaxweyne, haddaanu nahay deegaanka beriga Hargeysa, golahaaga wasiirada waxba kuma lihin. Waa xukuumaddii koobaad ee weligayaanaan wasiir ku lahayn, wasiir ku-xigeen kuma lihin, agaasimo guudna kuma lihin. Meelaha mashaariicda lagu qaybiyo qarankoo dhanna waanu ka maqannahay. Waxaa noo dheer, dhammaan wasaaradahaaga heer gobol hal isu dawo kuma lihin. Arrintaasi waxay keentay in mashaariicdii la qabanayay ee horumarinta ahayd oo dhan aanu ka qadnay. Hal riigna looma qodin weligayo. Waddooyinka waddanka ka socda ilaa bari guntii ilaa galbeed guntii hal mitir oo laamiyana looma samayn. Waxaaba qabyo ah oo aan halkii laga qaadin dhagaxii Siiraan iyo Diinqal dhigay. Waxaa intaa nagaga daran, iskuulkii Sabawanaag caasimadda degmada ku yaalla waa naga dunsan yahay. 3 sannadood iyo 4 sannadood buu dunsan yahay. Magana tiirar baa saa ugu taagan siduu dergad yahay. Xaruntii degmadayada waxaa naga dunsan iskuulkii. Dhakhtarkii aanu dhisanay ee Sabawanaag waa naga xidhan yahay. Kii annagu aanu dhisanay ee laba sagaala waa naga xidhan yahay. Iskuulkii Badar Wanaag waa dunsan yahay. Kii Ballashare waa naga dunsan yahay. Caafimaad shaqo kuma lihin, biyo shaqo kuma lihin, tacliin shaqo kuma lihin. Intaasoo dhan iyadoo ay jirto, waxaanu nahay deegaanada mushaahidiinta ahee sida qoollayda iska kaa dul tuban ee saasun kuu eegaya, ha jabin, ha dhicin, ha jabinta ku haya. Madaxweyne, markaanu intaasoo dhan kaaga samirray, markaanu xukuumadda aad naga qadaysa kaaga samirray, inankaa yaree komishaneerkaa waxayna tusaysaa inaad uga daba timi inaad tidhi miskiin baa miskiin la fuulo leh. Waayo waxaa jira deegaanada Somaliland qaar aanad saaba u eegin, sax iyo qalatoona, iyo qaar aanad lakadoodaba ka dhaqaaqinood madaxun kaga taagantihi. Waxaanu ku leenahay, madaxweyne, halka lagaa ganaaxayo ee Ilaahay kaa haystaa waxa weeye dib u dhacaa iyo cadaalad darradaa deegaanka Isxaaq Carro ku timi. Waxaanu ku leenahay, bali Ilaahay ku sii daayo, inankaa yaree komishaneerkaa faraha ka qaad. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab, xarunta golaha baarlamaanka ee Somaliland.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.